Waxaan maanta si qaasa ula hadlayaa ardada jaamacadaha iyo iskuulaadka dhigta. Haddii marka ardaydaas aad ka mid tahay oo aad iskuul dhigato ama aad jaamacad dhigato, taladayda koowaad ee aan ku siinayo waxay tahay inaad joojiso oo maanta kadib iskuul iyo jaamacad aadan aadin. Waxa aan sidaas kuu leeyahayna waan kula wadaagi doonaa ee hayga hor dhicin. Waxaan ahay Siciid Shariif. Waxaan ka faallooda arrimaha personal developmentiga iyo financial freedomka, oo ah xorriyadda maaliyadda iyo horumarinta nafta. Haddii marka barnaamijyadaas aad xiisayso, nagu soo biir maantaba si muuqaal walba oo arrinkaas ku saabsan oo aan soo gelino oo kuu soo gaaro. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale. Maanta si qaas ah waxaan ula hadlayaa ardada iskuulaadka iyo jaamacadaha dhigta. Su-aashayda koowaad ee qof walba oo ardadaas ka mid aan weydiinayo waxay tahay: war horta maxay tahay sababta aad iskuulka u aadid ama sababta aad jaamacadda u aadid? Sababta aad waxbarashada u aaddo maxay tahay? Su-aashaas ayaan rabaa inaad iiga soo jawaabtaan, qaybta commentigana igula soo wadaaga. Sababtu waa ay caddahay oo qof walba oo maanta jaamacad aado, sababta uu jaamacadda u aado waxay tahay inuu shaqo helo, inuu nafsadiisa ku hormariyo, in asaga uu wax ku qabsado. Haddaba su-aasha kale aan idin weydiinaya waxay tahay: qarniga haatan la joogo, waqtiga ama xilliga la taagan yahay, si aad shaqo u hesho ma u baahan tahay inaad jaamacad dhigato? Jawaabtu waa maya, uma baahna. Shaqo ma wax loo ordaa? Ma wax loo bartaa? 12 sano ayaa mararka qaar dhacda inaad iskuul soo dhigato, 4 sano oo jaamacad ahna aad dhigato. Isku dar 12 sano meel ah iyo 4 sano meel ah, waa 16 sano. 16 sano oo cumrigaaga iyo waqtigaaga ka mid ah ma waxaad wax u soo baranaysaa inaad qof asaagaa u shaqayso oo aad shaqaalo noqoto? Bal ka waran 12-kaa sano ama 16-kaa sano haddii aad wax kala qabsan lahayd, haddii aad waqtigaas xirfad ku baran lahayd, haddii waqtigaas aqoon kale aad ku soo siyaadsan lahayd? Runtii maanta wax badan ayaa kuu siyaadi lahaa. Meesha aad maanta taagan tahayna ma aadan taagnaatiin, oo dhaqaalahaagu heerka u yahay uu ka sarray lahaa, cilmigaagu heerka uu joogo uu ka sarray lahaa. War aqoonta ama waxbarashada taalla iskuulka iyo jaamacadaha aqoon idin anfacaysa oo idinku filan oo aad wax ku qabsan kartaan oo horumar idin gaarsiinaysa ma ahan. Waxa ay kuu train garaynaysaa inaad shaqaalo noqoto. Waaba haddii shaqadaas aad hesho, shaqo 100, 150 ilaa 200, waaba haddii aad hesho. Jaamacadda iskuulku waxay qofka u train garaynayaan inuu shaqaalo noqdo. Waxaana lagaa rabaa adiga in aad shaqo abuurto, adiga inaad wax qabsato, adiga inaad halcurin iyo fikir aad la timaado. Qofka maanta yaqaana xirfadda, runtii asaga oo gurigiisa jooga ayuu shaqaysan karaa oo dadyow kala duwan ayuu u shaqay karaa. Waa ay kala tahay marka meel 150 ama 200 aad ka qaadanayso oo subaxdii aad ku lahayso, habeenkiina aad ka imaanayso, iyo marka office aad leedahay, xafiis aad leedahay, oo meesha adoo joogo kambaniye kala duwan ama shirkadooyin badan aad u shaqaynayso. Waxaad tahay qof naftiisa u shaqaysanaya. Shaqaalaha ayaga ayaa dhowr nuuc u qaybsama, ayaga ayaana kala qiimo badan. Qof waa employee, qofna waa self employee. Qofka employeega waa qof dad kale u shaqeeya, meel u kalaha oo subaxdii aada. Qofna asaga ayaa shaqaysta, asaga ayaa isku tiirsan, xirfadiisa ayuu ku shaqaystaa. Meeshii marka aad jaamacad ka aadi lahayd oo 4 sano jaamacada iyo dhowr iyo toban sano iskuul ah waqti aad isaga lumi lahayd oo lacag iyo qarash ay kaaga bixi lahaayeen, beddelkeeda xirfad baro. Maanta shaqo la'aan ma jirto ee xirfad la'aan ayaa jirto. Dhalinyaro badan way la soo xiriiraan, waxay ku leeyihiin: "Waxaan ka shaqaynay iyo waxaan qabanno intaba ma hayno, waddanku waa shaqo la'aan." Xaqiiqdii taas aniga ma aaminsani. Qof ayaa wuxuu ku leeyahay: "Waxbaan aqaanaa." War maxaa taqaanaa? Video editing. Haye, xirfadaada i tusi bal waxaa qaban karto. Keliya muuqaal uun buu jarjari karaa, qalaadka ka jarjari karaa. Muxuuna sheeganayaa? Professional video editor. War taas xirfad maahan. Waxaan marka aad leedahay waa aqaanaa, waa inaad ka mid tahay top 10-ka dadka ugu sarreeya ee xirfaddan aqoonta u leh, ee professionalka ku ah, ee waxa ay sameeyaan laisweydiinayo oo la dhahayo: "Waxaan sidee loo soo sameeyey? Waxaan yaa sameeyey?" Dhalinyaro, talada aan idin siinayo waxa ay tahay: meeshii aad iskuulaad ka aadi lahaydeen ama aad jaamacada ka aadi lahaydeen, xirfadka barta, aqoontiina siyaadsha. Waxbarashadan systemka ah ee aad aadaysaan waa waxbarasho laga tegey, waa waxbarasho aan la jaan qaadin xilliga haatan la joogo. Haddii waalidku ku qasbaayo oo waalid jaamacadda dartiisa u aado, de waxaa waaye waa arrin adiga kuu taalla. Laakiin haddii adigu aad tahay qof go'aan leh, qof taladu ka go'do, qof naftiisa maamulo oo aan cidina la maamulin, qof asaga waxyaabaha dantiisa ah og, Waxaan tala kuu siin lahaa in iskuul iyo jaamacad waqti aad isaga lumin. War internet aad haysataa, koorsooyinaad bara kartaa, xirfadaad bara kartaa, wax badanaad qabsan kartaa, dhaqaalaad hormari kartaa. Waxaad aaddaa iskuul, waxaad aaddaa jaamacad, haddana iskuulka iyo jaamacaddu kuma barayaan sida dhaqaale loo sameeyo, sida lacagtu u shaqayso, sida loo gaaro financial freedom ma ku barayaan, sababtoo ah wuxuu iskuulka iyo jaamacaddu systemkooda ku base garaysan yahay oo kuu train garaynayaa in aad shaqaalo noqoto. Anigana waxaan kaala dagaalamayo waa inaad shaqaalo noqoto. Waxaan rabaa qof asaga isku tiirsan, qof ilo kala duwan dhaqaale ay ka soo galaan, oo hal il hadduu waayo il kale dhaqaale ka samayn kara inaad ahaato, qof xor ah oo meeshuu raba aadi karo, noloshiisa meeshuu raba u damaashaa tegi karo, aan shaqaale ahayn, waqtigiisa aan iibsan in aad noqoto ayaan aniga u dagaalamayaa. Waxaan u doodayana waa intaas, waxa aan kaaga digayana waa taas. Laakiin maanta taladayda in si kale aad u aragta ayaa dhacda, inaad dhahdo maxay tahay qofkan ka soo horjeeda waxbarashada systemka ah unbaa laga yaabaa, soo ma? Laakiin waa hubaa maalin aan maanta ahayn ayaad ku baraarugi doontaa. Aniga waqtiga iga soo baxay inta aan maanta kuu sheegayo, qof ii sheega haddii aan heli lahaa, waqtigaasi igama lumeen. Iskuul iyo jaamacad waqtigii iga baxayna runtii meelo kale oo ka fiican oo ka wanaagsan ayaan maanta geli lahaa. Laakiin adiga daawade, hadda yuusan waqti kaa lumin. War iskuul haddaad aado, isweydii horta: maxay tahay sababta aniga aan iskuulka u aado? Maxay tahay sababta aniga aan jaamacadda u dhigto? Sababta isweydii, qalin iyo waraaq qaado, qor: waxaan iyo waxaanaan u aadaa. Markii aad isweydiisay su-aasha ah maxaad jaamacad u aadaa, oo ay kuu soo baxdo inaan shaqo ku helo, su-aal kale isii weydiiye: jaamacad haddii aan ka soo baxo, shaqo ma helayaa? Haddii aan helase, shaqo nuucee ayaan helayaa? War boqolaalkii adiga kaa horreysay ayaan shaqo weli helin oo guryahooda jijiifta. Intii shaqada heshana su-aalo soo weydii: shaqada ay heleen maxay ka helaan? Shaqo kaafisa oo ay ku faraxsan yihiin ma tahay? Jawaabtu waa maya. Wax yaroo mushaar ayay qaataan. Mushaarkaas yarka ahna haddii ay qoys leeyihiin ama xaafadda ay joogaan sooma dhaafto, bills ayay ku kala baxdaa. Shalay oo uusan shaqayhayn nus dollar uma soo hari jirin, maanta oo uu shaqeeyana nus dollar uma soo haro. Haddaba muxuu soo kordhiyay marka qofka noocaas ah? Jawaabtu waa waxba. Wax uu soo kordhiya ma laha. Waxaan ahay Siciid Shariif. Waxaan ka hadlaa arrimaha personal developmentiga iyo financial freedomka. Haddii marka barnaamijyadaas aad xiisayso, igu soo biir maantaba, si muuqaal walba oo arrinkaas ku saabsan oo aan soo geliyo oo kuu soo gaaro. Mahadsanidin, saaxiibyaal.